Reer ama qabiil ka mida saxaabadii soo hijrootay, Ashcariyiin niman la yidhaahdo. Ashcariyiintu waa niman Yamaniyiina, Yaman u dhashay. Abi Muusa Alashcari baa inta badan axaadiista ku aragtaa. Ashcariyiintaasi waa niman Yamaniyiina, waa soo hijroodeen oo Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghazw. Ashcariyiintu haddii ay dagaalada, dee rag baa ku dhimanayo, markaa ay soo baxaan haween iyo carruur iyo dad aan ciddii quudinaysa ay ka dhimato, aw qalla dacaamuhum buu nabigu yihi, aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina, ama Madiinaba ay joogaan, ghaswaba yaan loo bixine, cunadoodu ay yaraato, jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxid. Reerkaasi haddii dagaalada rag ku soo dhinto amaba iyagoo magaalada jooga cunadu ay yaraato, abaara dhacaan ama wax kala dhacaan, reerka oo dhan waxaa la odhan jiray wixii cunna reer guri walba wixii cunno yaallaha la soo qaado. Cunnada oo dhan inta lasoo qaado ayaa mare la gogolaa lagu shubaa. Dabeetana waxaa la yidhahaa si siman dadka ha loogu qaybiyo. Markaa reerka mid wax badan haysta, mid wax yar haysta, mid aan waxba haysta, wax waliba ku jireen, waxoodaba waxay dhahdaan soo wada gura guriga wixii yaallaa. Marka meel laysugu wada keenana si siman baa loogu wada qaybiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qadiyaddaa ka warramay buu wuxuu yidhi: fahum minii wa ana minhum, fahum minii wa ana minhum, buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Kuwaasi anay iga mid yihiin, aniguna iyagaa ka mid ahay buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa u dhaqmaan tol wadaagnaa buu Nebi Maxamed leeyahy. Qoladaasaan anigu maxay ayaan tol iyo qabiil la wadaagaa buu nebigu tilmaamaya. Waa walaalnimay muujinaysaa. Idan atakaaful, muhaajiriintii uu nebigu walaaleeyey, dee rag ka mida waa maqasheen inay yidhaahdeen: war laba dumaraan qabaa, mid baan furaya, markay ciddo dhamaysato guurso, xoola intaasaan leeyahay, laba inoogu qaybi. Ka kalena aanu hunguraynin xataa waxoogaaga la siinaya u lahaa: Ilaahay intaada ha kuu barakeeye, farsamo yaqaan baan ahay aniga, suuquuni tus buu yidhi. Waxaan aqaanaa sida wax loo dilaaliyo, wax loo iibiye, aniga meesha wax lagu kala gadanayo halkaa una ii tilmaam buu yidhi. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf aan waxba wadanin. Saxaabigii lala walaaleeye Sacad ahaana wuxuu leeyahay: war dumarka iyo xoolaha iyo waxba ila qaybso. Isna wuxuu leeyahay: intaada Allaha kuu barakeeye, aniga magaaladuuni tus. Suuqaa la tusay. Dhowr cashe markuu wax soo kala dilaalayba nebigu u yimi oo wuxuu yidhi: aroos baan ahay. Markaasuu nebigu yidhi: oo maxaad bixisay? Laftimireed dahaba baan u bixiyey buu yidhi, meher ayaa gabadhii uu siiyey. Markii dambena waa taqaaneen taariikhda islaamiga, ragga ugu xoola badnaa inuu ka mid yahay. Isagoo ibra buu soo galay Madiina, haddana wuu xoolaystay. Laakiin walaalnimadii waxay gaadhsiisnayd xadkaa uu leeyahay dumarkaynu xataa qaybsanayna uu tilmaamayo. Idan rakiisada hore ee walaalnimada xoojisa waa in wanaagga la ysu sheego, xumahana la yska reebo. Ka labaadna waa maxay? Waa takaaful, dadku inay wax istaraan. Riximkaa la xidhiidhiyaa, qaraabada la xidhiidhiyaa, asxaabtaa la xidhiidhiyaa, dadka magaalada kula degan baa la xidhiidhiyaa, jaarkaa la xidhiidhiyaa. Dadka muslimiinta ahi inay isguna og yihiin. Masaajidda waxaynu isugu imanaynaa waa inaynu isxaal ogaano. Mid baa guri aan dabba laga shidin ka soo kacay, midna guri qashinka lagu daro cunadu ka yimid. Haddaynan isxaal ogaanin, waxba takaafulku dhici maayo. Ka saddexaad bay yidhaahdaan culammadii oo ugu fiican ee walaalnimada ilaalisaa waa takaaful bay yidhaahdaan. Yacni dad hadduu isu yimaado, lama waayo dhacdhac iyo xagxagashay iyo wax yaroo aanad filaynin walaalkaa inuu ka dhaco, lama waayo. Laakiin waxay ku fiicantahay inaad iska dhigto sidii aanad maqlaynba ama cafiska inaad qaato. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waxaa la yidhi haddii dhibi ku soo gaadho, cafwiga qaado. Waxaa kaloo la yidhi wanaaggana dadka far, wax magaratadana ka jeesa baa la yidhi. Wax magaratadu waa maxay? Waa kuwaa Nebi Maxamed maagaya wax ka sheegaya. Ilaahay leeyahy walow ay waxaa sheegeen waa wax magarate, wax magaratada xaalkoodana iska dhaaf baa Ilaahay leeyahy. Idan walaalnimada islaamiga waxay ku salaysmaysaa.
Inaad qof dhaafitaan badan noqoto. Haddaad noqoto jacjacoor wax walba xisaabiya, maalin baad saa samaysay, maalin baad ka samaysay, maalin baad ka samaysay, waa adkaanaysaa saa dadku wada noolaado. Dadku takaafulkaasu ku wada noolyihi. Cid aan wax ka dhicini ma jirto, adna berray kaa dhici doontaa. Cid aan wax ka dhicini ma jirto. Marka waxay dhahdeen rakaa'ista walaalnimadu waa nusxiga ama tanaasuxaasi iyo takaafulkaasi iyo takaaful wixii dhexdiina ka yimaada. Kuwa horena wanaaggii iyo wixii la istarayay tilmaamayaan, ta u dambaysana waxay tilmaamaysaa cafwigii iyo dhibtii dhexdeenna ka dhici lahayd inaynu ka tallowno. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiiska Abi Daawud wariye saxiixa ah: man axaba lilahi wa abgada lilahi wa acطaa lilahi wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan, buu nabigu leeyahy. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada ee Ilaahay dartii wax u naca, gaal iyo qurunkiis iyo wixii lamida ka taga, ee Ilaahay dartii wax u bixiya, ee Ilaahay dartii wax u manciya, kaasi iimaanka wuu dhammaystirtay, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam.